Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharaftiiyo ixtiraamka mudanaad baan inii salaamaynaa. Salaan kalkacal kal iyo laaba ayaan hawada inii soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex ashyaa oo haddii aad isku darto adigoo combining ku samaynaya oo ka samaynaya hal compound, oo markaa macnaheedu yahay inaad isku dabiibto ama ujeeddooyinkan iyo qasdigan kale, waxay kugu abuuri karaan dhibaato ka weyn dhibaatada aad xallinayso. Taasi waxay markaa u baahan tahay taxadarkeeda iyo ka fiirsashadeeda iyo guud ahaanba in arrimaha noocan oo kalea xilliyada aad samaynayso wadatashi iyo xasilooni aad ku qaabisho. Waxaa jira saddexdan shay aynu tilmaamaynaaba waa very useful, waxtarkooda manaafacaadka ay leeyihiin aad buu u badan yahay. Waxa ay leeyihiin waa beneficial health, oo waxa ay leeyihiin tallaabooyin ama dariiqooyin ama faa'iidooyin caafimaad oo laga dhaxla ayay leeyihiin. Se laakiin haddii xilliyada qaar siyaabo kala duwan aad u qaadato, waxyeello ayay abuuri kartaa. Waana wax iska caadiya oo shay kastoo dawaa ama laysku dabiibo ama laysku daweeyaa waxa uu abuuraa ama sababaa haddii si qaldan loo isticmaalo ama si xaddaafa loo isticmaalo inuu qofka waxyeeleeyo. Gaar ahaan marka shay herbal aad ka faa'iidaysanayso ama shay dabeeciya aad ka faa'iidaysanayso, walow khatartiisa si guud ay u yartay oo ay ka yartay waxyaabaha warshadaha lagu sameeyo ama ibni aadamku ay isku dardaraan ay sameeyaan, oo shayga dabeecigaa dhibtiisu ay yartay marka loo combine gareeyo de warshadda iyo chemicalka iyo waxyaabaha noocaasa soo maray. Haddana mar kasta taxadaraadka iyo siday tan aynu ka hadlaynaa haddii ay dhacdo inaynu aada uga fiirsano ayaa muhima. Haddaynu aada ugu soo dhowaano saddexda shay ee la isku darayo waa toonta iyo malabka iyo liindhanaanta. Saddexdaasi marka la isku daro khatar bay abuuraan. Saddexduba si dabeeciya ayaa waxay xilliyada qaar u leeyihiin substances diirisa jidhka oo kulayl badan oo caraf badan. Substanceskaas ama dareeraha diiriya jidhka waxa uu taraa ama jidhkeenna uu faa'iideeyaa waxtar aada u weyn. Haddaba tan qaabka la iskugu darayaa waa qaab dadka qaar ay sameeyaan. Arrintaasi waa arrin aad u dhib badan oo aada u xanuun badan oo mashaakilaadka ay keento ayaa ka badan qofku waxa uu ku daweynayo. Dadka qaar baa waxa ay sameeyaan inay malabka soo qaadaan, kadibna ay ku ridaan bakeeri ama koombo ama koob aad u yar ayay laba malkacadood oo malaba ay ku ridayaan. Ama tablespoonka waxa la yidhaahdo waa malgacadda shaaha lagu dar marka la qasayo lagu qaso ama cuntada lagu isticmaalo, ayay koob aada u yar ay ku ridayaan. Kadib waxay ku darayaan inay toonta ay tumaan ay ku iyadoo aanay biyihii ka saarin toonta, toonta lafteeda inay ku ridaan halkaas ama koobkaa yar ay ku ridaan. Liindhanaan bay dusha kaga tuujinayaan. Arrintaas iyagoo doonaya inay uga faa'iidaystaan ama ay kaga bogsadaan xanuunadan aynu tilmaami doono. Xanuunada inta badan ku dhaca qaybta respiratoryga ee qofku laga yaabo xilliyada qaar marka naqasku isku taago ayay doonaan inay uga faa'iidaystaan, oo qaybta sambabada iyo qaybta hawamareenka ama qaybta loo yaqaano upper respiratoryga ayay ku treat gareeyaan. Arrintaas ayaa markaa waxay doonayaan in waxyaabaha inta badan naqaska haya ee neefta ku taagan inay iskaga soo jaraan. Waxaa kale oo arrintan ay uga faa'iidaystaan inay ku daweeyaan ama markaa ay u isticmaalaan breathing airka, waa hawada qofka inta badan feedhaha kaga dhacda, ama qofku marka uu muraaxawad ama wax gaadiid raaco dabaysha ku dhacda ee qofka feedhaha uu ka dareemo inay xanuunayaan ama feedhaha gudihiisu ay xanuunaan marka uu weliba gaadiid raaco ama marka uu meel muraaxawada ama AC uu qofkaasu seexdo, laydha iyo dabaysha ku dhacda ee feedhaha kaga dhacda ee dadku ay yidhaahdaan hawo ayaana gashay, arrintaana way uga faa'iidaystaan iyaga oo soo tixraacaya dawooyin herbal ah oo malab laga sameeyey oo sinjibiil laga sameeyey oo iyada loo qaato dabaysha hawada gashay, iyagoo halkaa ka duulaya ayay qaabkan sameeyaan.
Haddaba qaabkan dabeeciga ah ee saddexdan shay ee culus la iskugu daraya waxa ay keeni kartaa dhibaatooyin. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a, qofku laba ujeeddo ayuu marka koowaad samaynayay: inuu thick mucuska ku dhegsan laabtiisa ama qeybta hawamareenka inuu iskaga jaro, iyo qeybta labaad ee kale inuu niri waxaa la yahaa pumping air, hawada qofka ku gasho feedhaha. Labadaasuu kaga faa'iidaysanayay, laakiin dhibaatooyin kale ayuu ka dhexli karaa. Waxa uu ka dhexli karaa heartburn wax la yidhaahdo, ulcers waxa la yidhaahdo, iyo large intestinal damage. Intaaba way dhici kartaa inay sameeyaan. Xanuunka gaastariga ayay sidoo kale taakulin karaan oo ay ka qayb qaadan karaan. Waa laabjeexan, midhicirada waaweyn oo dhaawacay ay kaa gaadhaan, iyo qaybta uurku jirta oo ay dhaawacaan. Weliba dadku xilliga ay qaataan ee runtii isku darkan dawooyinka noocan ay sameeyaan waa xilliga aanay calooshooda waxba ku jirin. In badan baynu ka dignay, muuqaalo kalena dabcan waynu uga iftiiminaynaa bulshadeenno, waynu uga digaynaa. Arrintani waxa ay keentaa haddii intaa laysku daro laabta qofku inay olasho oo qofku laabtu xanuunto oo laabjeexan dareemo, iyo inuu gaastari dareemo haddii uu lahaana inay ku kiciso, iyo midhicirada waaweyn inay ulcers iyo boogo iyo nabara ay kaga samayso. Sidaa laajigeed qofku intan inuu aada uga taxadaro waa midaynu cod dheer ku sheegayno, waaynu jecelnahay bulshadeennu inay aada iskaga ilaaliyaan. Haddaba qaabkee sax ah ee looga faa'iidaysan karaa haddaad doonayso manaafacaadka malabka ama benefits of honey inaad ka qayb qaadataa oo aad qaybta ugu weyn aad ka heshaa malabka, shuruudaha ku xidhan inuu dabeeci yahay, inuu nadiif yahay, inaanu waxyeelo lahayn ama markaa nooleyn qabati aanu saarnayn. Qodobka labaad ee kale ee ku xidhan, toontu lama isticmaalo iyada guud ahaan. Toonta waxaa la isticmaalaa lafteeda iyo biyaheeda marka wada qaadanayso, waa marka dabka la gelinayo cunto lagu googoosanayo. Laakiin toon marka la doonayo in si qeedhina looga faa'iidaysto oo si dabeeciya looga faa'iidaysto, biyaha ayaa laga saartaa, biyaheedaa faa'iido badan, waxyeeladeeduna ay yaraanaysaa. Taas ayaa waddadaas ayaa la maraa, dariiqadaas ayaa looga faa'iidaystaa. Sidoo kale liindhanaantana biyaheeda ayaa iyadana la isticmaalaa, laga faa'iidaystaa. Laakiin qaabkan la isku darayo ee sida ribkaa la iskugu darayo ee wixii ay noqonayaan saturated ama very concentrated, ay cufnaanayaan, ay cuslaanayaan, waxyeeladooda ayaa badan karta, dhaawacyadaana way keeni karaan, qofkana dhibaatooyinkaas ayuu kala kulmi karaa. Inuu qofku ka taxadaro oo aada uga fiirsado ayaa muhiima. Qaababka kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Qofku markuu isticmaalayo inuu mid kasta goonidiisa u qaato, liindhanaanta biyo fiican iskaga daro. Inta badanna waxaa la qaataa intaba xilli ay calooshu wax ku jiraan oo qofku aanu baahiyaysnayn ama aanu gaajaysnayn. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Waxaa su-aalo qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.